Waxaa dadka ugu nasiib xun mawaasimta iyo jaanisyada khayrka badan in dadka qaar arsaaqdu ay ka gasho, oo bisha Ramadaan uu tafaxaydanayo, ganacsigiisa sii labanlaabayo, subax iyo galab iyo habeen ay bishii faa'iidada u noqoto. Waa imtixaan Alla subxaanahu wa tacaala dadkaasi imtixaamayo. Maka baa xaj aanu joognay baa waxaana qaaday oday ka shaqaysta xajka. Odaygaasi wuxuu yidhi, waa ilaa dhowr iyo 50 jir wey, haddaanu 60 ba ahayn. Wuxuu yidhi, waxaan joogaa Maka gudaheeda 40 sano, waa Sacuudiyaan. Maka gudaheeda 40-kaa sano waxaa lagu leeyahay xajatulislaam. Mina waxaa ka xigta 5 kilomitir baa ka xigta meesha xajku ka bilaabmo, Kacbadana intaa ileeg baa ka xigta. 40 sanuu Maka gudaheeda ayuu ku nool yahay, mana xajin, diyaarna uma ah. Waayo wuxuu ihi, sanadkii waxaan ku noolaan lahaa waxaan soo saaraa bishaa xajka, xaasii carruur baa isugay. Soo imtixaan ma? Wuxuu is leeyahay risiq kaleba ma jiro. 40 sanuu ku garaacay. Marka wuxuu is leeyahay maalintaada hesho sanad wax kugu filan, Ilaahay si kale kuu soo geliyo, markaasaad xajinaysaad nasanaysa. Markaa lafteedana waa bini aadana, waa ogtihiin, sanadka dambaad xajin doontaa, 40-kana qabyada ku dhammaystir, tii kalena soo saaroo biilka soo saar, tanna dhul ku iibso ama guri ku dhis. Damac baa sii gelay. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, yahrumu bnu aadam wayashibu minhu ithnaan. Ibnu aadamku waa sii gaboobaya, camri baa ku socda, laba shayna way sii yaraanayaan: alxirsu wa tuulu alamal, lexla jeclada iyo yididiilada, labadaasina way sii dhalinyaroobayaan. Isagoo 90 jira ayuu kunka laantaa ku dagaalamaya, ku lexla jeclaabaya. Cimrigii waa sii weynaanaya, lexla jecladuna way sii weynaanaysa. Waxyaabaha kaloo dhan qofku markuu gaboobo way yaraataa. Ama teedka ninka dhalinyarada iyo odayga waayeelka ma isku amateed ba? Isku amateed ma? 20 jirka iyo 50 jirku isku amateed ma? Amateedka cuntadu hoos bay u dhacaysaa markay da'du weynaato, laakiin lexla jecladu iyadu way sii kobocdaa, saray u sii socota. Waxay odhanayaa ninkii hebel deeqsi buu ahaaye, muxuu maxaa helay baa la odhanaya. Waxaa la odhanayaa 60 jir buu gaadhay, xilligii lexla jeclada ayuu gaadhay. Way sii kobcaysa. Tuulu lamal iyo qofku inuu isleeyahay waad sii noolaanaysa, 100kii buu gaadhay, weli adduunyadii buu sii tiigsanaya inuu sii noolaanayo.